بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوانيال، هل كانوا ومساجدكي جامعة دار السلام waad aragtaan dayaca ka muuqda. Waxaan codsanay Ilaahay, waxaan ka baryaynaa awalan Ilaahay inuu noo taam yeelo. Waa xarun islaami ah oo deegaanka wax badan ugu taallay. Ilahay waxaan ka codsanaynaa inuu noo taam yeelo. Waxaan kale oo codsanaynaa oo ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah, hadday yihiin hay-ado iyo haddii ay yihiin shakhsiyaadba, inay masaajidka ka qayb qaataan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay darti guri Ilaahay uga qayb galo oo dhisa, Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya. Ma ahan inuu masaajid dhan dhiso qofku, shardi ma ahan. Xabad bulukeetiya hadduu ku daro wuu dhisay, waxbuu ku daray aan masaajid ka maarmin. Maxaa yeele meesha xabadda bulkeetigaa la geliyey way bannaanaan lahayd haddaan la gelinin. Kii xabad sibira ku dara iyo kii lowr dhagaxa ku dara iyo kii biyo kaga qayb qaata iyo kii bir ku daraba waa waxtar. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta, masaajidkii waad aragtaan sida uu yahay, waa saas aad aragtaan weeye, waana jaamici magaalada, inaad ka qayb qaadataan. Intaas hadalku ka tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala.
Hadalkii waa sida shiikhu u yidhi. Waad u jeedaan meesha waa masaajidkaa deegaanku Daarasalaam weeye. Degmada Goldogob buu ka tirsan yahay, gobolka Mudug. Masaajidkaa sida laydiin sheegay waad u jeedaan waxa ka muuqda dayac. Masaajid wax lagu barto oo qur'aanka iyo cilmigaba lagu barto weeye. Waana dayacaasaa ka muuqda oo dabayl baa ka qaaday dadkiisii iyo wixiisii iyo awal buu haddee iska dayacmay. Haatana dhismuu u baahan yahay caalami ah, dhismo caalami ah buu u baahan yahay. Waxaana codsanaynaa haddii aanu nahay culummadii iyo mas-uuliyiintii deegaanka iyo guddigii masaajidka, dadka islaamka ah oo masaajidda dhisa oo ka qayb qaata dhismaha masaajidda inay ku dhaqsadaan oo si dadaal iyo mugle uga soo qayb galaan oo masaajidkaas si deg dega loo dhiso oo looga qayb qaato. Oo haddii idankeeda Alla ku leeyahay sadaqad jaariya weeye, oo qof walba dadka muxsiniinta ah oo dadkii waalidiintoodii wuxuu baahan sadaqadii jaariga ahayd lagaga qayb qaato oo si deg dega looga gaarsiiyo oo loo dhiso. Waxbaa lagu bartaa masaajidka, waxbarashaa ku socota. Ma aha masaajid iska soconaya ama la qufulahayo, ma aha. Waa masaajid haddii idankeeda Alla ku leeyahay waxbarasho ku socoto, si deg degaha loo rabaa dhismihiisa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Culummadu masaajidkan waa masaajidkii deegaanka Daarusalaam. Waxaana ka muuqanaya hadda waa qof walba uu arkayaao wuxuu u baahan yahay dhismo. Dhismahaas waxaanu rabnaa haddii Ilaahay idmo wixii islaam ahoo muxsiniin ah inay ka qayb qaataan, qof walbaba awooddiisu intay tahay iyo tabartiisu. Annaguna wixii haatan aan haysano waanu haysanaayo, waa ku daraynaa haddii Ilaahay idmo. Dadka marka samafalayaasha iyo dadka khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan insha Allah wixii awoodooda.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Mu'miniin iyo muslimo waa intaas culimmadu sheegtay. Masaajidku waa sadar muuqdal su-aal ka dhano inuu dayacan yahay, hadda jiingadii laga fiiqay way muuqataa. Haatanna waxaan rabnaa, maadaama deegaanku deegaan koraya uu yahay, in masaajid mustaqbilka anfaca dadka in laga dhisaa la rabaa. Waxaan marka codsanaynaa muslimiinta samafalayaasha, hadday yihiin hay-ad khayriya iyo hadday yihiin dadka muxsiniintaaba, inay nagala qayb qaataan. Waxaa kaloo jirta masaajidka, sidii hadda odayaashii culimmada Xuseenba, masaajid wax lagu barto u ahaayo dad xer oo ilaa 90 saa'id ah baa wax ku baranayay, culumta islaam diinta ku baranayay oo kala gedisan. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in nagala qayb qaato, si weliba haatan dhaqsale oo dhiiranaana nala kala qayb qaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله على جميع إحسانه حمدا يعدل حمد الملائكة المقربين والأنبياء والمرسلين. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وبفضله تنزل البركات. Waa sidaas haddii laga soo sheekeeyey culummada iyo cuquushu. Waa beydkaas Ilaahay u baahan in la dayactiro.
Waxaana camirahaya ciddii Ilaahay sheegay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Kuwaasaa Ilaahay ku tilmaamay. Allah nagu sifeeyo, Allahna naga aqbalo, Allahna nagu ilhaamiyo. Marka waxaa weeye alyowm camal walaa xisaab waqadin xisaab walcamal. Maanta shaqaa furan, xisaab ma jidho. Berri oo saacaddii qiyaama lagu tilmaamhayana waa xisaabe, camal ma jiro oo shaqadu waa daartan weeye. Tan dambe meel lagu camal fasho ama lagu cibaadaysto maahane, wixii halkan aad ku abuurataad kala kulmaysaa. Hadal waa dhammaanahayaa, laa ilaaha ila Allah ku dhammaado. Socod waa dhammaanahaya, xajka ha ku dhammaado. Maalna waa dhammaanahayaaye, waa ha ku dhammaado sadaqa iyo wejka oo aad wanaagsan iyo yani meelaha samafalka ah. Marka walaalayaal, Ilaah baa haddee tawfiiqda iska leh, Allahna waafajiyo. Mu'miniintu meeshay joogta, meelay joogaanba, haddii iskaashi baa Ilaahayna amray: watacaawun cala albiri waataqwa walaa tacaawun cala alitmi walcudwaan. Marka waa tacaawunkii weeye, sida ay sheegeen culummadu, masjid iyo malcamad iyo machad intaba waa ahaa. Waxaan fila hadda hal bilaa la fasaxay yani talaamiiddii. Marka bal wixii laga gaari karo in la dadaalo. Waxay la tahay waa tawfiiq, wax walba tawfiiqdu waa khalqu qudrati daacati cala alcabdi weeye, waa addoonku Ilaahay karsiiyo daacada. Marka Allahna karsiiyo. Waxaan marka sidaas ay la codsaday oo hadda masaajidka yacni dadaalkiisa iyo dayactirkiisa, isagoo weliba dabaq sugo aan ka rabno, dabaq suge aan ka ragno, oo dhulku hadda waxa dhulkiisu saa uma baaxad badna, laakiin kor baan u soconayna haddii Alla idmo. Marka saasaan hadda yaan ku naqshadaysan yahay inaan dabaq sugo ka dhigno. Haddii Allahna aqbalo, Ilaahayna wuxuu naga aqbalay hana waafajiyo. Ilaah waxaad naga aqbalaysana waafaji, towfiiq Ilaahuna sii, Ilaahu taysiir, ta'yiid Allahna siiyo. Kuwii ka qayb qaata Ilaahay waxaan weydiisanay wax weyn Ilaahay inuu fidiyo, gacan weyn Ilaahay inuu fidiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciddii ka qayb qaadata sida badda inay u buuxsamaan, sida barigana u ballaartaan, waxoodan Allah barakeeyo. Waxaan ku dadaalaynaa wixii haatan yani wakaas lagu bixiyo sidaas aan u sheegnay inaan waafajinno, inaan waafajinno. Allahna waafajiyo, Ilaahayna wax weyn Allah nagu abaalmariyo, khaatimada khayr Allah ku khatimo, danaheenna Allah gudo, dibad iyo daakhilba, wixii dibad jira iyo wixii daakhil jiraba. Weliba dadka qurbada, dadkaas hadde wakaas waa dad iska qaxootiya. Waxaan leenahay islaamkana oday habar Allah uga dhigo, gaaladana gaadiid Allah uga dhigo, Allah mase dhex ku bari Allah ka dhigo, annagoo meelaan joognaba. Walaalayaal, marka sidaas weeye. Allahna waafajiyo, Allahna karsiiyo, Allah noo kuwii ku guulaysta, ka yoolgaaro, ka mira dhaliya Allah naga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Faatix.